Xildhibaan Mubaarak Ismaaciil waxa uu ka tirsan yahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaanu ka mid ahaa xildhibaanadii maanta diiday xeerka shirkadaha caymiska Somaliland. Waxa uu sheegay in xeerkan uu iska horimaad badan uu ka jiro. Bal isaga ayaan weydiin doona, waa maxay waxyaabaad ku saluugtay? Bal bulshada.
Xeerkan waxaan ku saluugay runtii waxa laba qodob baa iska hor imanayay. Qodobka lixaad oo sheegaya in dadka aan lagu dirqii karin caymiska, qofku inuu diidi karo. Haddana qodobka 56na waxay ku qoreen in uu caymisku ijbaar yahay. Marka labadaa qodob way iska hor imanayaan. Marka dadku dee way diidi karaan, shirkaduhu markaa dadka kuma qasbi karaan. Marka labadaa qodob saasay isaga hor imanayaan oo bulshadu qasab maaha inay caymiskii qaataan. Qodob kale aan ku diiday waxay qodobka 73. Aniga hayaa qodobka 73ga waxaa ku qoran, qodobka waxaa ku qoran in ay golayaashu labada gole la hor keenayo. Haddana golaha waxaa laga lahaa ha laga masaxo labada gole, wakiilada ha lagu qoro, oo waa xeer maaliyadeed. Xeerkan xeer maaliyadeed maaha, waa xeer maamul. Golaha guurtidu xaq waxay u leeyihiin in loo geeyo xeerkan oo ay ka doodaan oo ay ansixiyaan. Marka qodobkaasuna runtii dee maanta meji maanta waa laga doodayay xeerkii, waa la ansixinayey. Marka laga doodayo meeshuu stageku taagan yahay xeerku waa laga doodaa, waa la ansixiyaa, laakiin wax ka bedel kale laguma sameeyo. Marka arrintaasna arrintaasaan bayaaminayaa. Xeerka haddii lagu soo qoro xagga golayaasha wakiilada waa xeer qaldan, xeerkan ansixinay maaha. Xeerka annaga maantana la horkeenay waa xeerka ay ku qoreen labada gole. Sababtaas waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland aan u sheegayaa in caymisku inaanu ijbaari ahayn, ay diidi karaan, wax sharciga oo qasab kaga dhigayana inaanu jirin. Saasaan idiin sheegaya. Guurtida uma gudbin weli. Waxay qaar ku doodeen xildhibaanadu in golaha guurtida aanu u gudbin oo laga masaxo meesha xeerdejinta oo lagu qoro golaha wakiilada. Marka anu arrintaasaan runtii ka soo horjeeday, waa arrin aad u qaldan. Sharciga iyo wada shaqayntana in la qaldan maaha. Waxa weeyaan wixii saxa xeerka marka lagu hor keeno waxa ku qoran waa inay ku qornaadaan, aan waxba laga bedelin. Xeerkanu saas weeyaan, waa inuu golaha guurtida u gudbaa. Hadduu golaha guurtida u gudbi waayo, xeerkaas waa xeer qaldan. Waxa weeyaan golaha inuu ka baxaba maaha.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaan. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Mubaarak Ismaaciil oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.